Garabkaaga, garabkaaga qabo.
Kobci, kobci, kobci garaadkaaga kobci.
Garaadkaaga kobci.
Kobci, kobci, kobci garaadkaaga kobci.
Garaadkaaga kobci.
Kobci, kobci, kobci garaadkaaga kobci. Kobci, kobci, kobci garaadkaaga kobci.
Garaad bahano gooriyo ayaa.
Gurmadka rabaa goonyaha jire, garabkaaga, garabkaaga, garabkaaga qabo.
Garabkaaga, garabkaaga, garabkaaga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaal, meel kastood naga daawanaysaan islamarkaana aad naga dhegeysanaysaan. Halkan waa stuudiyaha koowaad ee telefishinka qaranka Somaliland iyo sidoo kale stuudiyaha Radio Hargeysa oodna kala socotaan habeen walba xilligan oo kale barnaamijka Kobci Garaadkaaga aanu idinku soo gudbino. Meel kastoo idin joogtaana habeen wanaagsan baan idin leenahay. Ramadaan kariim daawadayaal iyo dhegeystayaal. Barnaamijka Kobci Garaadkaaga oo aanu su-aalo ku weydiino dadweynaha nala soo xidhiidha islamarkaana ku xidhan telefishinka qaranka iyo Radio Hargeysa ayaa habeenkiiba hal mar inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan habeen walba ay idin daawataan, islamarkaana cidda guuleysata halkan lagu abaalmariyo abaalmarino ay ku guuleystaan. Habeen wanaagsan mar kale. Barnaamijka waxaad kala soo xidhiidhi kartaan 52 01 22. Qeybta labaad ee barnaamijkana waxaad kasoo diri doontaan fariinta lambarka gaaban ee *383#, kaasi oo su-aasha aanu idinsoo weydiino ee sida tooska halkan aan idinka soo weydiin doono aad kaga soo jawaabi doontaan. Meel kastoo idin joogtaan waxaan idin leenahay habeen wacan oo wanaagsan iyo Ramadaan kariim. Intaynaan daawadayaal iyo dhegeystayaal gudagelin barnaamijka Kobci Garaadkaaga, markan iyo haatan waxaynu jaleeci doonaa fariin amaba qadar xayeysiisa oo shirkada isgaadhsiinta ee Telesom adeegyada ay bixiso qaar kamid a ay idinku soo daawan doontaan.
Aqoon Maal. Aqoon Maal waxaad kala socon kartaa wararkii ugu dambeeyey ee dalka. Aqoon Maal. Aqoon Maal waxaad kala socon kartaa wararkii ugu dambeeyey ee dalka, geeska, caalamka iyo ciyaaraha. Sidoo kale waxaad kala socon kartaa barnaamijyo waxtar leh sida caafimaadka, tiknolojiyadda, dhacdooyin cajiiba, maqaallo xiise leh, qormooyin faa'iide leh, siirada Islaamka, axaadiis, isbedelada badeecadaha iyo ascaarta. Istijaabi waa barnaamij waxbarasho oo ay shirkadda Telesom ugu tala gashay kobcinta akhriska iyo qoraalka bulshada. Layliye waa barnaamij waxbarasho oo loogu talagalay ardayda dugsiyada dhexe iyo sare. Waa barnaamij uu ardaygu ku tijaabin karaa aqoontiisa. Si aad u isticmaasho adeega Aqoon Maal, waxaad moobilkaaga qaybta fariimaha ku qoraysaa hadba isticmaalka barnaamijka ama warka aad xiisaynayso, adiga oo qoraya ereyga loo soo gaabiyey, kadibna u dir 150. eFatwa. eFatwa waa barnaamij ay macaamiishu kala socdaan casharo diini ah oo maalinla ah, sidoo kalena ay soo weydiin karaan su'aalaha diiniga ee ay qabaan oo ay uga jawaabayaan culimmada waaweyn ee dalku. Ereyga Maanta. Ereyga Maantu waa barnaamij lagu barto luqadda Ingiliishta, iyada oo tusaalayaasha iyo sharaxaaduhu ay ku baxayaan fariimo dhisaya shakhsiga qof ahaan iyo akhlaaq ahaanba.
Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaal. Intaasi aynu kaga soo gudubno qadarkaasi xayeysiiska shirkada Telesoma. Meel kastoo idin joogtaana barnaamijka mar kale aan idinku soo dhaweynaya. Habeen wanaagsan waan idin leenahay. Dhegeystayaasha iyo daawadayaasha barnaamij kasoo qeyb qaadanaya khadka telefoonka nagala soo xidhiidhaya ayaynu markan qofka ugu horeeya caawa nasiibka barnaamijka Kobci Garaadkaaga u yeeshay ayaynu eegi doonaa. Waan ka xumahay, qofkaasi uu ka go-ay. Qof kale khadka ku jira, qof kale ayaa khadka ku jira, kaasi ayaynu markan jaleeci doonaa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Soo dhawow.
Waan dhaweynaa.
Magacaaga iyo halkaad nagala soo hadlaysid?
Waxaan kaala soo hadlayaa Meegaagtoo ka tirsan Saba Wanaag.
Meegaagtoo ka tirsan Saba Wanaag.
Haa.
Waa hagaag, habeen wanaagsan baanu kusoo leenahay. Magacaagana?
Sahre Xariir Maxamuud baa la yidhaa.
Saare Xariir.
Sahre Xariir Maxamuud.
Saare, halkaad barnaamijka kala socotaa?
Waxaan kala socdaa moobilka.
Radio Hargeysaad ka dhegaysanaysaa?
Haa walaal.
Waa hagaag walaal, waanu kusoo dhaweyneynaa barnaamijka Kobci Garaadkaagu kusoo dhaweynayaa. Su-aal baanu ku weydiin doonaa.
Su-aashaasi haddii aad si saxa uga jawaabtid, guulaystayaasha caawad Sahray ka mid noqon doontaa.
Waayahay, nasiib wanaagsan.
Waa hagaag, waxaynu eegi doonaa Sahra su-aasha usoo bixi doonta.
Haye.
Sahray, su-aashu waxay ku leedahay: quble waxaa loo yaqaanaa, quble waxaa loo yaqaanaa: kow, awr baarqab ah; laba, neef lab oo la dhufaanay; saddex, awr laayaan ah.
Haye. Awr baarqab, awr baarqabaan ku nasiibsado.
Awr baarqab oo doorashada koobaada.
Haa.
Waa hagaag, nasiib wanaagsan, Sahraay.
Haye, nasiib
Waynu u eegi doonaa. Waan ka xumahay, neef lab oo la dhufaanay ayay sax ku tahay oo doorashada labaada. Aad baan uga xumahay Sahriinana guuleysana qofkii koobaad ee caawa barnaamij kasoo qeyb qaatay ee mar kale inaga soo xidhiiri doonto barnaamijka Kobci Garaadka ka rajaynaya. Waynu sii socon doonaa daawadayaashii, dhegeystayaasha qadka ku jiraynu markan dib ugu noqonaynaa. Halo, waan ka xumahay, qofkaasina uu ka go-ay. Dadweynaha na soo wacayaa aad bay u fara badan yihiin, waanu soo dhaweyneynaa dhammaantood. Halo, halo, salaamu calaykum. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, habeen wanaagsan. Barnaamijka Kobci Garaadkaagaynu ku guda jirnaa. Barnaamijka xilligan oo kale habeen walba daawataan, kasoo qeyb qaata. Barnaamijka waa barnaamijkeenii. Hadduu caawa khadku kuusoo geli waayo, xilli kale kuusoo gelaya. Halo, soo dhawo walaalo.
Waan dhowey.
Magacaagii, halkaad nagala soo hadlaysid?
Waxaan ka soo hadlayaa waa Maxamuud Yuusuf oo kaa hadlaya deegaanka Balcis.
Walaal, codkan yar sare u qaad.
Waa Maxamuud Yuusuf, walaal.
Maxamuud.
Haa, Yuusuf.
Maxamuudow, soo dhawo, halkeed joogtaa?
Waan dhowey, waxaan joogaa meel la yidhaha Balcis.
Balli Ciise.
Haa.
Waa tay, halkay ka tirsantahay Balli Ciise?
Degmada Salaxley.
Salaxley.
Haa.
Waa tahay, waanu kusoo dhaweyneynaa walaal. Barnaamijka halkaad kala socotaa?
Telefoonka.
Radio Hargeysaad ka dhegeysanaysaa. Waanu kugu soo dhaweynaya Radio Hargeysa barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Habeen wanaagsanna waanu kusoo leenahay. Maxamuudow, su-aal baanu ku weydiin doonaa. Haddii aad si saxa uga jawaabtid, guuleystayaasha caawa ee barnaamijka Kobci Garaadkaaga aad ka mid noqon doontaa.
Haye walaal.
Su-aasha Maxamuud usoo bixi doonta ayaynu eegeynaa. Maxamuudow, su-aashu waxay ku leedahay: imise dagaal ayuu Sacad bin Abi Waqaas nebiga caleyhi salaatu wasalaam kala qeyb galay? Imise dagaal ayuu Sacad binu Abi Waqaas nebiga sala allahu calayhi wasalam uu kala qeyb galay? Kow, sideed dagaal; laba, sagaal dagaal; saddex, dhammaan dagaaladii uu nebigu sala allahu calayhi wasalam galay.
Oo lambarka saddexaada.
Oo ah dhammaan dagaaladii uu nebigu galay. Waa tahay, waynu eegi doonaa. Maxamuud nasiib wanaagsan baan u rajaynayaa. Hambali ayaan leeyahay Maxamuud oo Salaxley nagala soo hadlayay. Doorashada saddexaad bay sax ku tahay oo dhammaan inuu dagaaladii nebigu, nabadgelyo naxariiso korkiisa ha ahaatee, uu la galay Sacad binu Abi Waqaas. Waa hagaag, mar kale habeen wanaagsan. Dadkana soo wacaya telefoonada khadka ku jira ayaynu mar kale kusii socon doonaa. Waynu soo dhaweyneynaa daawadayaal iyo dhegeystayaal mar kasta iyo meel kasta oo aad joogtaan ood barnaamijka Kobci Garaadka kala soo xidhiidhaysaan. Halo, halo, asalaamu calaykum. Waa hagaag, daawadayaal iyo dhegeystayaal, habeen wanaagsan. Barnaamijka Kobci Garaadkaagaynu ku guda jirnaa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhawow.
Waan dhawahay.
Halkeed joogtaa?
Magaalada Hargeysa.
Magacaa?
Cabdiqani.
Cabdiqani, oo barnaamijka halkeed kala socotaa?
TV-ga.
Barnaamijku wuu ku soo dhaweynayaa.
Haye.
Barnaamijka ma daawataa?
Haa.
Ma ka qayb qaadatay hadda ka hor?
May.
Caawa markaa rajadaadu say tahay?
Inaan guuleysto.
Annaguna inaad guulaysatid baanu kuusoo rajaynaynaa. Ma arday baa tahay?
Haa.
Kalaaskee baa tahay iskuulka?
6.
Imise jir baa tahay?
14 jir.
14 jir. Cabdiqaniyow, nasiib wanaagsan baan walaal kuusoo rajaynaynaa. Barnaamijka inaad ku guulaysatid maadaamaad caawa soo gashayna waan kuu rajaynayaa. Su-aal baanu ku weydiin doonaa, su-aashaasi inay kuu fududaan doontaan kuu rajaynayaa.
Cabdiqaniyow, su-aashu waxay ku leedahay 2011-kii waxaa koobkii gobolada Somaliland ku guuleystay. 2011-kii waxaa koobkii gobolada Jamhuuriyadda Somaliland ku guuleystay: kow, gobolka Saaxil; laba, gobolka Maroodi Jeex; saddex, gobolka Togdheer.
Ku celi.
Cabdiqaniyow, su-aashu waxay ku leedahay 2011-kii waxaa koobkii gobolada Jamhuuriyadda Somaliland ku guuleystay: kow, gobolka Saaxil; laba, gobolka Maroodi Jeex; saddex, gobolka Togdheer.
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 Haa.
Miyaad ku nasiibsanaysaa, Cabdiqaniyow, mise?
Waan ku nasiibsanaya.
Waad ku nasiibsanaysaa?
Waan ku nasiibsanaya.
Waad ku nasiibsanaysaa?
Haa.
Waxaan jecelahay inaan jaanisku siiyo, maadaamaad wiil da-yar tahay, arday tahay, barnaamijka la soo xidhiidhay, inay dhiirigelina u noqoto dhalinyarada ama caruurta adigoo kalena soo wacaya. Mar kalean jaanisku siinaya.
Waay.
Labada gobole kale iyo Togdheer, saddexdaasi aad dooratay mid kamid a ayaad mar kale ku noqon doontaa.
Waay.
Nasiib wanaagsan, Cabdiqani, waktigaagana ka faa'iideysa.
Maroodi Jeex.
Gobolka Maroodi Jeex oo doorashada labaada. Cabdiqani Yare waynu u eegi doonaa. Nasiib wanaagsanna waan u rajaynayaa. Nasiib wanaagsan baan Cabdiqani u rajaynayaa. Hambalya ayaan leeyahay. Cabdiqani waa wiil daayar, ardaya. Barnaamijka inay nala soo xidhiidhaan caruurta saas oo kale ay waxay u tahay dhiirigelin, islamarkaana ay kasoo qeyb qaataan. Aqoon kororsi bay unoqonaysaa dhanka su-aalaha diiniga ah, su-aalaha taariikhda ah ay uga faa'iideystaan. Waan soo dhaweyneynaa inta barnaamijkani socdo bisha barakeysan ee Ramadaan caruurtaas inay nagala soo qeyb qaataan, waananu ku dhiirigelinaynaa. Waa hagaag, waynu sii socon doonaa dhegeystayaal iyo daawadayaal. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Soo dhawo, walaalo.
Khayr, walaal.
Habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan, walaal.
Magacaa, walaalo?
Maxamed Cali.
Maxamed?
Maxamed Cali.
Maxamed Cali, halkuu joogaa?
Tuulada Magaalo Nuura.
Tuulada?
Magaalo Nuura.
Magaalo Nuura.
Haa.
Halkay ka tirsan tahay?
Degmada Faraweyne.
Faraweyne.
Haa.
Waa hagaag walaalo, waanu kusoo dhaweyneynaa. Barnaamijka halkaad kala socotaa?
Raadiyo Hargeysa.
Waanu kugu soo dhaweynaa Radio Hargeysa iyo barnaamijka Kobci Garaadkaaga oo shirkadda Telesom baa ku abaal marin doonta haddii aad su-aashaan ku weydiin doono ku guulaysatid.
Haye.
Nasiib wanaagsanna waan kuu rajaynayaa.
Waaye.
Su-aasha Maxamed usoo bixi doontaynu wada sugaynaa. Maxamed ow, su-aasha waxay ku leedahay: Kuma ayuu ahaa saxaabigii uu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam amray inuu dadka tujiyo intii uu xanuunsanayey?
Hee. Hello. Hello.
Kuma ayuu ahaa saxaabigii uu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu amray inuu dadka tujiyo intii uu xanuunsanayey? Kow, Cabdiraxmaan bin Cawf. Laba, Cumar bin Khadaab.
Haye.
Saddex, Abubakar Sidiiq.
Haye.
Saddexdaa weeyaane, mid kamida qaado.
Abubakar Sidiiq.
Abubakar Sidiiq oo doorashada saddexaada.
Haa.
Nasiib wanaagsan, Maxamedow.
Haye.
Waa hagaag, sidaas ayay sax ku tahay doorashada saddexaad inuu ahaa saxaabigii uu Nebigu ku amray inuu dadka tujiyo intii uu xanuunsanayay Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariisi korkiisa ahaatee. Hambalya ayaan leenahay Maxamed oo Faraweyne nagala soo hadlayay.
Haye,
Waa hagaag, waynu sii socon doonaa daawadayaal iyo dhegeystayaal. Dadka khadka ku jira ayaynu mar kale ku noqonaynaa. Barnaamijku waa barnaamijkiinii la soo xidhiidha, ku guuleysta abaalmarinta cidna kaama xigta halkan ku diyaarka ee Telesom kugu talagashay iyo weliba telefishinka qaranka iyo Radio Hargeysa barnaamijka kusoo gaadhsiinaya. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat.
Soo dhawo, walaalo.
Waan dhowey walaal, waa dhowey.
Codka i yar sare igu qaad, magacaaga iyo halkaad nagala soo hadlaysidna noo sheeg.
Waxa weeye Khadar Axmed walaal, oo Burcaa ka soo hadlaya.
Khadar?
Khadar Axmed.
Khadar Cabdi?
Khadar Axmed walaal, Khadar Axmed.
Khadar Axmed.
weeye,
Khadarow, soo dhawo walaalo. Magaalada Burcaad nagala soo hadlaysaa, gobolka Togdheer. Halkaad nagala socotaa?
Idaacadda.
Waa tahay, waanu kusoo dhaweyneynaa walaalo, waanaanu kusoo salaameynaa adiyo dhammaanba reer Burciyo gobolkii Togdheer.
Waxaan dooneynaa amaan jecelahay inaan su-aal ku weydiino, maadaama barnaamijkaad kasoo qeyb qaadatay. Su-aashaasi haddii aad ku guuleysatid, guuleystayaasha caawad ka mid noqon doontaa. Soo dhawow marka. Waa hagaag. Su-aasha usoo bixi doonta Khadar oo magaalada Burco ee xarunta gobolkaasi Togdheer nagala soo hadlayaan wada sugaynaa, dhegeystayaal iyo daawadayaal. Khadar oo su-aashu waxay ku leedahay: waxaa la sunneeyaa salaada subax ee maalinta Jimcaha in lagu tukado suuradda. Waxaa la suneeyey in salaada subax ee maalinta Jimcaha lagu tukado suuradda: 1, Iqra'; 2, Insaan; 3, Albaqra.
Waxaa weeye Iqra.
Suuratu Iqra.
Albaqra, Albaqra.
Albaqra.
Ah.
Albaqro doorashada labaad, saddexaad waad ku adkaysanaysaa?
Ah.
Waynu u eegi doonaa, Khadar baynu u eegi doonaa. Aad baan uga xumahay, Suuratu Insaan ayay sax ku tahay oo doorashada labaada. Mar kale inuu na soo wici doono, barnaamijka kasoo qeyb qaadan doono, guuleysan doona ayaanu soo rajeyneynaa. Waa hagaag, waynu sii socon doonaa. Qofka ku xigaynu markan eegi doonaa, qofka ku xiga ee nala soo xidhiidhi doonaa. Halo.
Alo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawo walaalo.
Walaal, waa dhaway.
Halkeed nagala soo hadlaysaa?
Waxaan kala soo hadlayaa deegaanka Abaarso.
Yaa walaalo?
Deegaanka Abaarso.
Abaarso.
Ah.
Magacaagana?
Jimcaale Cabdi Xasan.
Yaa walaalo?
Jimcaale Cabdi Xasan.
Jimcaale.
Ah.
Jimcaale, habeen wanaagsan, kusoo dhawow barnaamijka.
Wuu ku dhaway walaal.
Halkeed kala socotaa?
Idaacadda ka dhegeysanay.
Waa hagaag, mar kale soo dhawo walaalo. Su-aal baanu ku weydiineynaa. Su-aashaasi haddii aad si saxa uga jawaabtid, guuleystayaasha caawa barnaamijka Kobci Garaadkaagaad ka mid noqon doontaa. Abaalmarinaha loogu talagalay dadka guuleystana waad heli doontaa.
Haye.
Su-aal baanu ku weydiin doonaa.
Haye.
Waa tahay, su-aasha usoo baxaysa ayaynu sugaynaa. Su-aashu waxay ku leedahay:
Ah.
Dambarsame waa bisha sanadka ugu horeysa. Waa 1, 2, bisha dayrta ugu dambeysa; 3, bisha guga ugu horeysa.
Lambar 2.
Oo bisha dayrta ugu dambeysa ah.
Ah.
Nasiib wanaagsan, Jimcaalow.
Haye.
Waynu u eegi doonaa doorashada labaad oo bisha dayrta ugu dambeysa ah ayay sax ku tahay Dambarsame. Hambalya ayaan leenahay, Jimcaale.
Haye walaal, waxaan ku idhi.
Walaalo.
Lambarkaygu waxa weeyaan 40945.
409.
45.
40945.
01.
01.
Ayaa u dambeeya, ha.
Magacaagaa ku qoran markaa?
Ha, Jimcaale Cabdi Xasan baa ku qoran.
Waa hagaag, kaasaa walaal abaalmarinta lagugu soo dirayaa.
Haye walaal.
Waanuna ku hambalyeyneynaa.
Haye, haye, aad iyo aad.
Waa hagaag, waynu kusii socon doonaa daawadayaal iyo dhegeystayaal barnaamijka Kobci Garaadkaaga aynu ku guda jirnaa. Khadka telefoonka ayay dadweynuhu nagala soo xidhiidhaan barnaamijka, kagana soo qeyb qaataan barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Soo dhawow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Khayr walaal.
Walaal, soo dhawow barnaamijka Kobci Garaadkaaga, kusoo dhawow. Magacaaga, halkaad nagala soo hadlaysid iyo weliba halkaad nagala socotid ee naga daawanaysid ama naga dhegeysanaysid.
Walaal, waxaan kaala socdaa idaacadda.
Waan gartay.
Waa Cabdirashiid Xasan Maxamed baa la yidhaa.
Cabdirashiid halkuu joogaa?
Wuxuu joogaa tuulo la yidhaha Gaaraabildhaan.
Gaaraabidhaan.
Ah.
Gaaraabidhaan halkay ka tirsan tahay?
Waxay ka tirsan tahay waa Etoobiya.
Etoobiya.
Xarshin baa laga xukumaa.
Xarshin.
Ah.
Waanu ku soo dhaweyneynaa walaal, barnaamijka Kobci Garaadkaaga wuu kusoo dhaweynayaa. Habeen wanaagsan baanu ku leenahay. Radio Hargeysana sidoo kale waanu kugu soo dhaweyneynaa. Su-aal baanu ku weydiin doonaa. Su-aashaasi haddii aad garatid waad guuleysan doontaa.
Haye.
Soo dhawow markaa. Su-aashuna waxay ku leedahay:
Ah.
Xanuunka shubanka waxaa lagu daweeyaa, xanuunka shubanka waxaa lagu daweeyaa: 1, dacarta; 2, galoolka; 3, lebiga.
Galoolka.
Galoolka doorashada labaada.
Ah.
Nasiib wanaagsan baan Cabdirashiid oo nagala soo hadlaya Gaaraabidhaan, nasiib wanaagsan baan u rajaynayaa.
Waa hagaag, hambaliyo ayaa leeyahay Cabdirashiid. Guulaystayaasha caawa ayuu ka mid noqday. Doorashada labaad oo galoolka ayay sax ku tahay jawaabta su-aashaasi. Waa tahay, waa mahadsan tahay walaal, waanu kaa qaadnay. Habeen wanaagsan. Waa hagaag, daawadayaal iyo dhegaystayaal, soo dira telefoonada barnaamijka, kasoo qeyb qaata. Barnaamijku waa barnaamijkeenii, abaalmarinta laydinku talagalayna ku guuleysta. Halo, halo, salaamu calaykum.
Halo.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhawo walaalo.
Dhawey.
Magacaaga?
Cali Cabdiqaadir.
Canab.
Cabdiqaadir.
Canab Cabdiqaadir, halkee joogtaa?
Magaalada Hargeysa.
Hargeysa. Barnaamijka halkaad kala socotaa?
Ilaacadda.
Waa hagaag walaal, soo dhawow. Barnaamijka ma dhegeysataa?
Ya.
Barnaamijka waad dhegeysataa?
Ha.
Waa hagaag, waxaan kuu rajaynaynaa guul caawa maadaamaad khadka soo gashay. Su-aalna waanu ku weydiin doonaa. Soo dhawow, su-aasha kusoo dhawow marka. Waa hagaag Canab, su-aasha usoo bixi doonta ayaynu sugaynaa. Nasiib wanaagsan baynu u rajaynaynaa dhammaantiina. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, habeen wanaagsan buu barnaamijka Kobci Garaadkaaga idin soo leeyahay. Ramadaan kariim baanu sidoo kale idin leenahay. Canab baynu eegi doonaa su-aasha usoo bixi doonta. Canabey, su-aashu waxay ku leedahay: kuma ayuu ahaa saxaabigii isku furtay xoolihiisii oo dhan si uu u hijroodo? Kuma ayuu ahaa saxaabigii isku furtay xoolihiisii oo dhan si uu u hijroodo? Kow, Salmaan Al-Faarisi. Laba, Suhayb Arrumi. Laba, Cismaan binu Cafaan. Aan idhahda saddex, Cismaan binu Cafaan. Ma fahantay su-aasha? Su-aasha miyaad fahantay mise waan kuugu celiyaa?
Igu celi.
Su-aashu Canabey waxay ku leedahay: kuma ayuu ahaa saxaabigii isku furtay xoolihiisii oo dhan si uu u hijroodo? Kow waa Salmaan Al-Faarisi, laba waa Suhayb Arumi, iyo weliba saddex oo ah Cismaan binu Cafaan.
Cusmaan bin Cafaan.
Cismaan binu Cafaan. Doorashada saddexaad baynu Canab u eegi doonaa. Doorashada saddexaad baynu u eegi doonaa. Aad baan uga xumahay, doorashada labaad oo Suhayb Arrumiya ayay sax ku tahay inuu ahaa saxaabigii isku furtay xoolihiisa oo dhan si uu u hijroodo. Waa tahay, nasiib wanaagsan ayaan daawadayaal idiin rajayneynaa. Halo, salaamu calaykum. Salaamu calaykum. Soo dhawow.
Halo.
Barnaamijka ku soo dhawow.
Waan ku dhawaa.
Halkeed joogtaa?
Waxaan joogaa Cadaadle.
Cadaadley.
Haa.
Waa hagaag, magacaaga?
Xasan Axmed.
Yaa walaal?
Cabdi Xasan baan, Cabdi Xasan.
Xasan.
Cabdi Xasan Saama.
Cabdi Xasan.
Haa.
Cabdow, barnaamijka halkaad kala socotaa?
Waxaan kala socdaa telefoonka walaal.
Waa hagaag, waanu ku soo dhaweyneynaa walaal. Barnaamijka waad dhegeysataa, soo maaha?
Haa.
Ma ka qayb qaadatay iminka maran ahayn?
Yaa walaal, ma Horeyso.
Hadda ka hor. Waa hagaag, guul baanu kuu rajayneynaa. Su-aasha kuusoo bixi doonta ayaanu ku eegeynaa.
Ayo.
Su-aashu waxay ku leedahay: kuma ayaa maalintii Xudaybiya u dooday gaalada? Kuma ayaa maalintii Xudaybiya u dooday gaalada? Kow, Abu Sufyaan. Laba, Cikrama binu Abijahal. Laba, saddex, Curwa binu Mascuud.
Igu celi walaal.
Su-aashu waxay ku leedahay: kuma ayaa maalintii Xudaybiya u dooday gaalada?
Haye.
Su-aasha ma fahantay?
Haa.
Waa tahay, markaa saddexda jawaaboodna si fiican u dhegeyso. Kow waa Abu Sufyaan, laba waa Cikrama binu Abijahal, saddex waa Curwa binu Mascuud.
Haye. Ta koowaad baan doortaa.
Oo Abu Sufyaan ah.
Haa.
Nasiib wanaagsan, Cabdow.
Haye.
Waynu u eegi doonaa. Waan ka xumahay, doorashada saddexaad bay sax ku tahay oo Curwa binu Mascuuda.
Waad hagaag, waynu sii socon doonaa. Dadka khadka ku jiraynu kusii socon doonaa. Qofka ku xigaynu markaan eegi doonaa. Halo, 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 asalaamu calaykum. Soo dhawow. Codkaaga sare u qaad. Halkeed joogtaa?
Waa ku maqlaya walaal.
Halkaad joogtaa? Codkaaga sare u qaado, annagaan ku maqlayne.
Waxaan kasoo hadlaya walaal degmada Celi.
Degmada?
Halo.
Walaa, halkeed joogtaa?
Degmada Celi kasoo hadlaya walaal.
Cadaadley?
Ha.
Magacaana?
Jaamac.
Jaamacow, soo dhawow.
Waan dhawey walaal.
Su-aal baanu ku weydiin doonaa, su-aasha u diyaar garow.
Ee.
Haddaad ku guulaysatidna, guulaystayaasha caawa barnaamijka Kobci Garaadkaagaad ka mid noqon doontaa. Su-aal baanu ku weydiin doonaa.
Helo.
Waa hagaag, dhegeystayaal iyo daawadayaalba, barnaamijkeenu kusii socon doonaa. Jaamac waan ka xunahay, Cadaadna nagala soo hadlayay, wuuna maqli waayey. Waxaanu ka codsanaynaa asxaabta nala soo xidhiidhaysa inay codka sare u qaadaan markay barnaamijka la soo xidhiidhayaan. Halo, salaamu calaykum. Halo, wacalaykum assalaam.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam, soo dhawow.
Waan dhaway, waan dhaway, waxaan kaala hadlayaa degmada Bildhiig.
Waa hagaag, Balidhiig baad nagala soo hadlaysaa?
Aa, degmada Bildhiig ah.
Halkaad nagala socotida naga daawanaysida waad naga maqlaysid, iska gaabi, iska gaabi.
Codka laga codka iga gaabi. Ayo, waan gaabiyey, waan gaabiyey.
Magacaa walaalo?
Maxamuud Cali Cabdilaahi.
Maxamuud oo Balidhiig jooga?
Ah.
Maxamuud oo halkaad barnaamijka kala socotaa?
TV-ga.
Telefishinkaad ka daawanaysaa?
Ah.
Waa hagaag, habeen wanaagsan baan idin soo leenahay adinkii oo adigii dhammaan reer Balidhiigba.
Allah ya barik.
Waxaanu ku weydiin doonaa su-aal. Su-aashaasi haddii aad si saxa uga jawaabtid, guulaystayaasha caawa barnaamijka Kobci Garaadkaagaad ka mid noqon doontaa. Soo dhawow walaalo.
Allah ya barik.
Waa hagaag, su-aashaynu u eegi doonaa Maxamuud usoo baxday. Maxamuud oo su-aashu waxay ku leedahay: Imise ayay ahaayeen tirada ciidanka gaaladu dagaalkii Uxud?
Ah.
Imise ayay ahaayeen tirada ciidanka gaaladu dagaalkii Uxud? 1, 1000, 2, 2000, 3, 3000.
Walaale, waxay ahaayeen 3000.
3000 oo doorashada saddexaad ah.
Ay.
Waa hagaag, hambalyaan ku leenahay Maxamuudow. Sidaas ayay sax ku tahay doorashadu, 3000 oo ah doorashada saddexaad ayay sax ku tahay. Waanu kusoo hambalyeynaynaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, hambalyo, hambalyo.
Mahadsanid, mahadsanid. Waa hagaag, dhegeystayaal iyo daawadayaal, habeen wanaagsan, Rabadaan mubaarak meel kastood naga daawanaysaan, isla markaana aad naga dhegeysanaysaan oo barnaamijka Kobci Garaadkaaga aad kala socotaan. Halo.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam, soo dhawow.
Waan dhawahay walaalo.
Walaalo, magacaa?
Barwaaqo Xuseen Yuusuf.
Barwaaqo, halkaad joogtaa? Halkaad joogtaa, Barwaaqoy?
Hargeysa.
Hargeysa, halkaad nagala socotaa?
Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuu kusoo dhaweynayaa. Sidoo kale barnaamijka Kobci Garaadkaaga wuu kusoo dhaweynayaa. Radio Hargeysa iyo shirkadda Telesomna waanu kugu soo dhaweyneynaa walaalo. Barnaamijka waa daawataa?
Haa walaal.
Waa hagaag, waxaanu kuu rajayneynaa nasiib wanaagsan. Su-aal baanu ku weydiin doonaa, su-aashaasi inaad ku guuleysan doontid baan kuusoo rajaynayaa.
Hay.
Barwaaqo su-aasha usoo bixi doonta ayaynu markan wada sugaynaa. Barwaaqo su-aasha usoo bixi doonta inu dhegeystayaal iyo daawadayaal wada sugaynaa. Habeen wanaagsanna waanu idin leenahay, Ramadaan kariim baanu idin leenahay. Barwaaqo, su-aashu waxay ku leedahay: qofka khamriga caba xadkiisu waa, qofka khamriga caba xadkiisu waa 1, 40 jeedal in lagu dhifto.
Ya.
May maqlaysaa, Barwaaqo?
Haa walaa.
1, 40 jeedal in lagu dhifto. 2, 45 jeedal. 3, 80 jeedal. Ma fahantay, Barwaaqo, su-aasha?
Doorashada koowaad.
Oo 40 jeedal ah.
Haa.
Waa hagaag, waanu ku eegi doonaa. Nasiib wanaagsan. Waa hagaag, Habal iyo Barwaaqo oo Hargeysa nagala soo hadlaysay. 40 jeedal in lagu dhifto ayay sax ku tahay qofka khamriga cabaa. Waa tahay, waa tahay. Habeen wanaagsan, Ramadaan kariim. Barnaamijka 52 01 22 ayaad kala soo xidhiidhi kartaan. Wuu idin soo dhaweynaya barnaamijka Kobci Garaadkaagu. Meel kasta oo aad kaga sugan tahay dunida waad la soo xidhiidhi kartaa barnaamijka. Markan iyo haatan, dhegeystayaal iyo daawadayaal, waxaynu ku nasan doonaa qadar xayeysiisa oo shirkadda isgaarsiinta ee Telesoma.
Ramadaan mubaarak. Shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Telesom waxay kuu diyaarisay adeegga fiber optic-ga, adeegyadiisa kala duwan sida fiber to the air, fiberka guryaha, fiberka ganacsiga. Ku raaxayso internet xawaare sare leh oo laysku hadlayn karo. Ka soo dalbo 121 ama kaalay xarumaha kugu dhowaa shirkadda Telesom si aad uga hesho adeegga fiber optic-ga.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 1.
Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan. Qadarkaasi xayeysiiska ee adeegyada ay bixiso shirkadda Telesom qaar ka mid aad ku daawanayseen islamarkaana ku dhageysanayseen intiina radioga nagala socotay, taasi aynu kaga soo gudbaynaa. Habeen wanaagsan, isku soo noqod wanaagsan. Kusoo noqda barnaamijkii Kobci Garaadkaaga. Telefoonada soo garaaca, barnaamijka kasoo qayb qaata. 52 01 22 ayaad nagala soo xidhiidhi kartaan. Waa tahay, waxaynu ku noqon doonaa khadadkii telefoonada iyo dadka ku jira ayaynu eegi doonaa qeybta labaad ee barnaamijka. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, telefoonada waxaanu idiin soo diri doonaa su-aalahan halka si toosa idinka weydiin doonaa, islamarkaana nambarka gaaban ee shaashada idinka muuqda eed wada taqaaniin ba idin kusoo diri doontaa jawaabta su-aashaasi. Halo, asalaamu calaykum, soo dhawow.
Wadhawe.
Magacaa, walaalo?
Maxamed.
Codka sare u qaad.
Maxamed Amiin.
Maxamed Amiin.
Haa.
Maxamed Amiin oo soo dhawow.
Wadhawe.
Halkee joogtaa?
Waxaan joogaa degmada Dhagax Buure.
Waxaad joogtaa?
Dhagax Buure.
Waa hagaag, barnaamijku wuu ku soo dhaweynayaa.
Waa ku dhawa.
Halkeed kala socotaa barnaamijka?
Idaacadda.
Degmadaad joogtaa halkay ka tirsan tahay?
Geliyey.
Waa hagaag, waanu ku soo dhaweyneynaa barnaamijka Kobci Garaadka. Kusoo dhawow. Su-aal baanu ku weydiin doonaa, haddaad si saxa uga jawaabtid abaalmarinay Telesom kuugu tala gashaad caawa ku guuleysan doontaa.
Haye.
Waa hagaag, su-aashaynu eegi doonaa usoo bixi doonta. Su-aasha waxay ku leedahay:
Hee.
Waa maxay xukunka
Hee. Halo. Hee.
Waa hagaag, waanu ka xunahay daawadayaal iyo dhegeystayaal, barnaamijkeeni baynu kusii socon doonaa. Naga raali ahaada, meel kastoo idin joogtaana habeen wanaagsan. Su-aasha waxay ku leedahay: Sheeg dalka laga leeyahay aaladda TikTok.
Hee. Maxaa tiri?
Sheeg dalka laga leeyahay aaladda TikTok.
Haye.
1 waa dalka Jaban.
Haye.
2 waa Hindiya.
Haye.
3na waa China.
China.
Ha, TikTok ma isticmaashaa?
May.
Laakiin waad garanaysaa, soo maaha?
Haa.
Waa hagaag, saddexdaasi dal mid ka mida laga leeyahay. Nasiib wanaagsan.
Waa China.
China.
Haa.
Oo doorashada saddexaada waynu u eegi doonaa. Waa hagaag, sidaas ayay sax ku tahay. Hambalya ayaan leenahay. Dalka China ayay sax ku tahay oo doorashada saddexaada in aaladda TikTok laga leeyahay.
Lambarka nisaan maa kaaqayahay.
Lambarkaaga sheeg.
Kanisaan maa lambarka.
Yaa walaalo?
Lambarka 36.
36.
365.
Haye.
4.
Haye.
1.
Haye.
254.
1.
2 1 1 4.
14.
4 4.
Halkaa ku celi walaalo, 14.
Waa 3 3 6 3 6. Halo.
Waa hagaag, dhegaystayaal iyo daawadayaal, habeen wanaagsan ayaan mar kale idin leenahay. Barnaamijkii Kobci Garaadkaagaynu ku guda jirnaa. Habeen wanaagsan baanu idin leenahay. Barnaamijka Kobci Garaadkaaga telefishinka qarankaad kala socotaan, Radio Hargeysa ayaad ka dhegaysanaysaan. Sidoo kale barahaanu bulshada ku leenahay ayaad barnaamijkan ka daawan kartaan oo aad si toosa haddaba ugala socotaan. Barnaamijkuna wuu idin soo dhaweynayaa, kasoo qeyb qaata barnaamijka. Barnaamijka Kobci Garaadkaaga inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan ba idin daawataan. Qeybta koowaad ee barnaamijka telefoonada ayaad kaga soo qeyb qaadataan. Telefoonka 52 01 22 lasoo xidhiidha, barnaamijkana kasoo qeyb qaata. Abaalmarin ee shirkadda Telesom idinku tala gashay baa halkan idinku diyaara. Barnaamijka Kobci Garaadkaagana Telesom iyo telefishinka qaranka iska kaashaday. Waa hagaag, dhinacii telefoonadaynu ku noqon doonaa. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawo walaalo.
Waan dhowahay walaal.
Halkeed joogtaa?
Waxaan joogaa Arabsiyo agteeda.
Waa tahay, magacaaga?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Cabdilaahi Cali, lambarkana waxaa la Mukhtaar Maxamed Cabdilaahi.
Maxamed baa lagu yidhahdaa adiga?
Haa, abii baan haa, ninka lambarkale abii.
Barnaamijkan halkaad kala socotaa?
Idaacadda.
Waa tahay, waan ku soo dhaweyneynaa walaalo. Barnaamijka waad dhegaysataa?
Haa, waan dhegaystaa.
Sida lagu guuleysto waad garanaysaa, sow maaha?
Aad baan u garanaya walaale, su-aalaha igu dhaqso dabka iga dhacay.
Waa hagaag, su-aashaanu kuu bilaabi doonaa Maxamedow.
Haye.
Su-aashaanu kuu bilaabi doonaa, guulna waanu kuu rajaynaynaa. Su-aashu waxay ku leedahay: Sheeg qabiilkii Yuhuudda ahaa ee ka baxay ballankii Nebiga sala allahu calayhi wasalam.
Haa.
1, Bani Qurayda. 3, Bani Nadiir. Waxaan u jeedaa 1, Bini Qurayda, 2, Bini Nadiir, 3, Bini Qaynuqaac.
Waa kow weeyaan, kow baan yaan ku luxiisanaya.
Lambarka koowaad oo doorashada koowaada.
Haa.
Nasiib wanaagsan Maxamedow.
Waayo walaal, waayo.
Waan ka xumay, doorashada saddexaad bay sax ku tahay. Mar kale Maxamed inuu barnaamij ka soo qeyb qaataan u rajeynaya. Mar kale aan u rajeynaya inuu guuleysan doono. Qofka ku xigaynu eegi doonaa. Qofka ku xiga. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawo walaalo.
Waan dhawahay, waa fiicantii.
Alxamdulilah, waanu fiicannahay. Adigana inaad wanaagsantaanu kuusoo rajaynaynaa. Halkee joogtaa?
Waxaan joogaa Arabsiyo.
Arabsiyo. Magacaana? Arab Magacaa walaalo?
Halo. Waa Farxaan Maxamed Ibraahim.
Farxaanow, barnaamijka kusoo dhawow.
Waan dhawahay.
Halkaad nagala socotaa?
Waa idaacadda.
Waa tahay, barnaamijka waan kugu soo dhaweyneynaa. Su-aal baanu ku weydiin doonaa, haddii aad si saxa uga jawaabtid guuleystayaasha caawaad ka mid noqon doontaa.
Insha Allah.
Su-aasha Farxaan usoo bixi doonta ayaynu eegi doonaa. Farxaanow, su-aashu waxay ku leedahay: Koobkii kubadda cagta ee adduunka ee sanadkii 2018-kii waxaa ku guuleystay wadanka.
Haa.
Koobkii kubadda cagta ee adduunka ee sanadkii 2018 waxaa ku guuleystay wadanka: 1, Jeega, 2, United States, 3, France.
France waa.
France.
Haa.
Nasiib wanaagsan Farxaano.
Waanu ku eegi doonaa. Hambali ayaan leenahay Farxaan, magaalada Hargeysa joogay, Radio Hargeysa nagala socday, barnaamijka kasoo qeyb qaatay. Saasi ayay sax ku tahay, waa doorashada saddexaad. Waa hagaag, hambali ayaan leenahay intii guuleysatay. Khadadkii telefoonada aynu weli kusii socon doonaa, daawadayaal iyo dhegeystayaal. Halo, wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halo.
Soo dhawo walaal, waan ku maqlaynaa.
Walaal, waa dhawey.
Halkee joogtaa?
Waa waxaan joogaa Hargeysa.
Magacaa?
Nuur Axmed Muuse.
Nuur.
Haa walaal.
Nuurow, habeen wanaagsan.
Habeen lamida.
Barnaamijka halkaad kala socotaa?
Walaal, waxaan kala socdaa gaarigayga.
Yaa walaalo?
Gaarigaan kala socdaa walaal, gaariga idaacadda gaariga.
Radiogaad ka dhegaysanaysaa?
Haa.
Waa hagaag walaal, waanu ku soo dhaweyneynaa. Su-aal baanu ku weydiin doonaa, guulna waanu kuu rajaynaya, nasiib wanaagsan.
Saa.
Nuur baynu eegi doonaa, dhegeystayaal iyo daawadayaal, su-aasha usoo bixi doonta ee nasiibkiisa ayaynu eegi doonaa. Nuurow, su-aashu waxay ku leedahay:
Waa ku maqlay, haa.
Gowraca udxiyada ciiddu waxa uu ansaxayaa, gowraca udxiyada ciiddu waxa uu ansaxayaa: kow, salaada ka hor; laba, salaada kadib; saddex, ilaa maalinka afraad ee ciidka.
Waa ilaa maalinta afraad ee ciidda. Kusoo celi su-aasha walaal.
Kow, su-aasha waxa weeyaan: gowraca udxiyada ciiddu waxa uu ansaxayaa
Saa.
kow, salaada ka hor; laba, salaada kadib; saddex, ilaa maalinka afraad ee ciidka.
Ilaa maalinta afraad ee ciidda wey walaalo.
Oo ah doorashada saddexaad.
Haa.
Waa hagaag, nasiib wanaagsan ayaan leeyahay Nuur oo magaalada Hargeysa nagala soo hadlaya. Waynu u eegi doonaa, doorashada saddexaad ayuu doortay oo ilaa iyo maalinta afraad ee ciidka ah. Aad baan uga xumahay, salaada kadib ayay udxiyada gowraceedu ay ansaxaysaa. Waa tahay, telefishanka qaranka nagala socotaan ee Radio Hargeysa. Telefoonka u dambeeyey ee marka nasiibka qofkaasi u yeeshay inuu barnaamijka lasoo xidhiidho ayaynu markan soo dhaweyneynaa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, soo dhawo walaalo.
Waan dhaway walaal.
Barnaamijka Kobci Garaadkaaga kugu soo dhaweyneynaa. Magacaa?
Magacayga Maxamed Dalal walaal.
Maxamed ow, halkeed joogtaa marka?
Gibli.
Gabiley baad nagala soo hadlaysaa?
Haa.
Barnaamijka halkaad kala socotaa?
Waxaan kala socdaa walaal TV.
Telefishanka?
Haa.
Waa tahay, telefishanka iyo barnaamijka waanu kugu soo dhaweyneynaa. Su-aal baanu walaal ku weydiin doonaa, haddii aad si sax uga jawaabtid abaalmarin ay Telesom kugu tala gashay baad ku guuleysan doontaa. Soo dhawow.
Aad iyo aad baan dhaway walaal, waan dhaway.
Waa hagaag, su-aashu waxay ku leedahay: sheeg lacagta dalka Jabuuti. Sheeg lacagta dalkaasi Jabuuti. Kow waa shilin, laba waa pound, saddex waa franc. Aan idhaahda faran. Waan kuugu celinayaa: sheeg lacagta dalka Jabuuti. Kow, doorashada koowaad waa shilin, doorashada labaadna waa pound, doorashada saddexaadna waa faran.
Waa faran walaal.
Faran oo ah doorashada saddexaad.
Haa.
Maxamed, nasiib wanaagsan baan kuu rajeynayna.
Haye walaal.
Waa hagaag, hambalya ayaan leenahay Maxamed. Su-aashaasi si sax ayuu uga jawaabay, doorashada saddexaadna sax bay ku tahay.
Haye walaal, aad iyo aad baad mahadsan.
Adigaa mudan walaal, mar kasta waanu kusoo dhaweyneynaa. Waa hagaag, dhegeystayaal iyo daawadayaal, habeen wanaagsan, Ramadaan kariim. Qeybtii labaad ee barnaamijkeenu gudageli doonaa, laakiin ka hor waxaynu ku nasan doonaa qadar xayeysiisa.
Aqoon Maal. Aqoon Maal waxaad kala socon kartaa wararkii ugu dambeeyey ee dalka. Aqoon Maal. Aqoon Maal waxaad kala socon kartaa wararkii ugu dambeeyey ee dalka, geeska, caalamka iyo ciyaaraha. Sidoo kale waxaad kala socon kartaa barnaamijyo waxtar leh sida caafimaadka, tiknolojiyadda, dhacdooyin cajiiba, maqaalo xiise leh, qormooyin faa'iido leh, siirada Islaamka, axaadiis, isbedelada badeecadaha iyo ascaarta. Istijaabi waa barnaamij waxbarasho oo ay shirkadda Telesom ugu tala gashay kobcinta akhriska iyo qoraalka bulshada.
Layliye waa barnaamij waxbarasho oo loogu talagalay ardayda dugsiyada dhexe iyo sare. Waa barnaamij uu ardaygu ku tijaabin karaa aqoontiisa. Si aad u isticmaasho adeega Aqoon Maal, waxaad moobilkaaga qaybta fariimaha ku qoraysaa hadba isticmaalka barnaamijka ama warka aad xiisaynayso, adiga oo qoraya ereyga loo soo gaabiyey, kadibna u dir 150. eFatwa. eFatwa waa barnaamij ay macaamiishu kala socdaan casharo diini ah oo maalinla ah, sidoo kalena ay soo weydiin karaan su'aalaha diiniga ee ay qabaan oo ay uga jawaabayaan culimmada waaweyn ee dalku. Ereyga Maanta. Ereyga Maantu waa barnaamij lagu barto luqadda Ingiliishta, iyada oo tusaalayaasha iyo sharaxaaduhu ay ku baxayaan fariimo dhisaya shakhsiga qof ahaan iyo akhlaaq ahaanba.
Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaal. Barnaamijka Kobci Garaadkaaga aynu ku guda jirnaa. Qadarkaasi xayeysiiska ee shirkada Telesom adeegyada bixisa qaar ka mid ah ay idinku wada maqlayseen. Intaas aynu kaga soo gudubno, waxaynu u gudbi doonaa markan iyo haatan qeybtii labaad ee barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Su-aasha koobaad ee caawa, diyaar garooba. Lambarkaasi gaaban ee shaashada idinka muuqda, inta naga daawanaysa baraha bulshada iyo telefishinka qaranka iyo inta Radio Hargeysa nagala socota, oo *383# kusoo diri karaa su-aashaasi jawaabteeda. Su-aashu waxay idin leedahay: halkee lagu aasaasay ururka dowladaha shidaalka dhoofiya ee OPEC? Halkee ayaa lagu aasaasay ururka dowladaha shidaalka dhoofiya ee OPEC? 1 waa Qaahira, 2 Baqdaad, 3 Kuwait. Doorashada koobaad waa Qaahira, doorashada labaadna waa Baqdaad, doorashada saddexaadna waa Kuwait. Waxaynu jaleeci doonaa saddexdaasi doorasho tay sax ku tahay. Saddexdaasi tay sax ku tahay ayaynu eegi doonaa. Baqdaad ayay sax ku tahay oo ah doorashada labaad. Doorashada labaad oo Baqdaada ayay sax ku tahay. Waxaynu eegi doonaa dadkii kasoo jawaabay, boqoley baynu u eegi doonaa. Dadka kasoo jawaabay baynu eegi doonaa. 32% ka mid a dadkaasi kasoo jawaabay ayaa si saxa uga jawaabay, halka 68%na ay si qaldan uga soo jawaabeen. 32% baa saxay, 68%na way qaldeen. Hal number oo kamid ah ku guuleysan doono nasiibkiisu siin doonaa, kaasna aynu eegno. Nambarka ku guuleystay, lambarka 3654089 ayaa ku guuleystay. Waa 3654089. Lambarkaasi baa nasiib u helay inuu su-aasha koobaad ee barnaamijkeena, qeybta labaad ee barnaamijka Kobci Garaadkaaga caawa uu qaato su-aashaasi, nasiibkiisuna uu siiyey abaalmarintaasi su-aasha lagu qaadanayay. Su-aasha labaad ayaynu u gudbi doonaa. Su-aasha labaad baynu eegi doonaa. Su-aasha labaad waxay idin leedahay: tuma ayay ahayd gabadhii u horeysay ee Ilaahay dartii loo dilay? Tuma ayay ahayd gabadhii u horeysay ee Ilaahay dartii loo dilay? 1 Sumaya, 2 Khadiija, 3 Raabica. Haddaan dhegeystayaal daawadayaal su-aasha idinku celiyo, waxay idin leedahay: tuma ayay ahayd gabadhii u horeysay ee Ilaahay dartii loo dilay? 1 waa Sumaya, 2 waa Khadiija, 3na waa Raabica. Waxaynu eegi doonaa saddexdaasi tay saxda ku tahay. Saddexdaa tay saxda ku tahay aynu eegi doonaa. Waa hagaag, Sumaya oo ah doorashada koobaad ayay sax ku tahay. Waxaynu markan eegi doonaa dadweynaha kasoo jawaabay su-aashaasi ee isku soo dayey. 47% si saxa uga jawaabay, 53%na way soo qaldeen oo si qaldan bay uga jawaabeen. Waxaynu eegi doonaa halka namber ee markan ku guuleysan doona abaalmarintaas. Lambarka 4319262 ayaa ku guuleystay. 4319262 ayaa ku guuleystay. Hambalyo ayaan leenahay nambarkaasi. Inta guuleysatay waanu hambalyeynaynaa dhammaantoodba. Barnaamijka Kobci Garaadkaaganu dhegeystayaal iyo daawadayaal ku guda jirnaa, telefishinkii qaranka ka daawanaysaan. Sida oo kale waxaad kala socotaan Radio Hargeysa, barahaanu bulshada ku leenahay baad kala socotaan. Habeen wanaagsan, Ramadaan kariim, meel kastoo idin joogtaan. Su-aalihii baynu kusii socon doonaa. Su-aasha taa xigta ayaa markaan idinku soo maqan. Su-aasha saddexaad baynu jaleeci doonaa. Su-aasha saddexaad waxay idin leedahay: sanadkii 2007dii waxaa koobkii qaaradda Aasiya ku guuleystay wadanka. Sanadkii 2007dii waxaa koobkii qaaradda Aasiya ku guuleystay wadanka: 1 Burma, 2 Ciraaq, 3, Australia. Su-aasha haddaan mar kale idinku celiyo, waxay idin leedahay: sanadkii 2007-dii waxaa koobkii qaaradda Aasiya ku guuleystay wadanka: 1, Burma; 2, Ciraaq; 3, Australia. Saddexdaasi tay saxda ku tahay ayaynu daawadayaal iyo dhegeystayaal jaleeci doonaa. Aynu eegna tay saxda ku tahay. Ciraaq ayay sax ku tahay oo doorashada labaad aynu sanadkii 2007-dii koobkii qaaradda Aasiya ku guuleystay. Waa hagaag. Waxaynu eegi doonaa dadka kasoo jawaabay. Dadka kasoo jawaabay boqoley baynu u eegaynaa. 32% baa saxay, 68%-na su-aashaasi way soo qaldeen. 32% ayaa si saxa uga jawaabay, 68%-na way qaldeen. Halka lambare nasiibku siiyo aynu wada jaleecno. Waa hagaag. Nambarka 7822528 ayaa ku guuleystay. Waa 7822528 ayaa ku guuleystay inuu abaalmarintaasi caawa uu qaato. Hambalyo ayaan leenahay nambarka iyo weliba inta kale isku soo dayday inay kasoo jawaabaanba. Waa tahay, waynu sii socon doonaa. Waxaynu kusii socon doonaa su-aalaha sida tooska idiin soo weydiineyno ee barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Su-aasha xigta ayaynu markana eegeynaa. Su-aasha xigtaynu eegi doonaa. Su-aasha xigtaa waxay idin leedahay: cudurka baaldhiig waxa uu ku dhacaa, cudurka baaldhiig waxa uu ku dhacaa: 1, haada; 2, digaaga; 3, galowga. Su-aashani waxay idin leedahay: cudurka baaldhiig waxa uu ku dhacaa: 1, haada; 2, digaaga; 3, galowga. Saddexdaasi mid ka mid a ayaa saxa. Ta saxdaa baynu markan eegi doonaa. Aynu eegno, dhegeystayaal iyo daawadayaal, su-aashaasi jawaabta saxda ku tahay. Digaaga ayay sax ku tahay oo doorashada labaada inuu ku dhaco cudurkaasi baaldhiigu. Dadka kasoo jawaabay aynu boqoley u eegno. Waa hagaag. 47% ayaa saxay, 53%-na way qaldeen. 47% si saxa uga soo jawaabay, 53%-na si qaladay uga jawaabeen. Nambarka nasiibku siin doono abaalmarintaasi caawa barnaamijka Kobci Garaadka ee kasoo qeyb qaatay ayaynu jaleecaynaa. Lambarka 4866408 ayaa ku guuleystay. 4866408. Hambalyo ayaan leenahay nambarkaasi. Waanu hambalyeynaynaa nambarkaasi. Habeen wanaagsan, Ramadaan kariim, daawadayaasheeda qiimaha badan, dhegeystayaasheeda aanu jecel lahay. Barnaamijka Kobci Garaadkaagaynu ku guda jirnaa. Dhinacii su-aalahaynu kusii socon doonaa. Su-aalahaynu kusii socon doonaa. Su-aasha xigtaa waxayna leedahay: sheeg qaaradda ugu yar dunida. Sheeg qaaradda ugu yar dunida. 1 waa Australia, 2 waa Aasiya, 3 waa Africa. Su-aashu waxay idin leedahay, daawadayaal iyo dhegeystayaal, sheeg qaaradda ugu yar dunida. 1, Australia; 2, Aasiya; 3, Africa. Mid ka mid ah saxa oo ah qaaradda ugu yar dunida aynu eegna marka. Aynu eegno siday saxda ku tahay. Doorashada koowaad oo qaaradda Australia ah ayay sax ku tahay inay tahay qaaradda dunida ugu yar. Waxaynu eegi doonaa dadka kasoo jawaabay. Dadka kasoo jawaabay baynu eegi doonaa, boqoley baynu u eegi doonaa. Dad fara badan ba isku soo dayi doona su-aashaasi oo kamid ah dhegeystayaasha Radio Hargeysa nagala socda iyo daawadayaasha telefishinka qaranka iyo baraha bulshada nagala socda. Waa hagaag. 51% ayaa soo saxay su-aasha jawaabtaasi, halka 49%-na ay qaldeen. 51% ayaa su-aashaasi jawaabteeda si saxa usoo diray, 49%-na way soo qaldeen. Nambarka ku guuleysta nasiibku siin doonaan markan eegaya. Waa hagaag. Lambarka 4996149 ayaa ku guuleystay. Waa 4996149. Lambarkaasna waan hambalyeyneynaa iyo inta kale ee caawa guuleysatay iyo inta isku soo dayday barnaamijkaba.
Su-aashii ugu dambeysay barnaamijka Kobci Garaadkaagaynu markan eegeynaa. Su-aashii ugu dambeysay ayaan daawadayaal iyo dhegeystayaal idinku soo dhaweyneynaa. Su-aashani waxay idin leedahay balxintu waa kow, ceel dulfadhiga geela, ceel dulfadhiga geela; laba, xero dulfadhiga geela; saddex, mayraca geela. Su-aashu waxay idin leedahay balxintu waa kow, ceel dulfadhiga geela; laba, xero dulfadhiga geela; saddex, mayraca geela. Mid ka mid ah saxa aynu wada eegno. Balxintu waxaa loo yaqaano xero dulfadhiga geela oo ah doorashada labaad ayay sax ku tahay. Waa tahay, dadka kasoo jawaabay baynu eegi doonaa. Dadka kasoo jawaabay ayaynu eegi doonaa, boqoley baynu u eegi doonaa. Waa hagaag, 32% ayaa si saxa uga jawaabay. 32% ayaa daawadayaal iyo dhegeystayaal si saxa uga soo jawaabka, 68% ay si qaldan uga soo jawaabeen. Nambarka ku guuleysta abaalmarintaasi ee kamida dadkaasi sida saxda uga soo jawaabay nasiibku siiyo ayaynu markan jaleeci doonaa. Lambarkaasi baynu eegi doonaa. Lambarka 6329817 ayaa ku guuleystay. Waa 6329817. Lambarkaasi baa ku guuleystay, hambalyo. Waa hagaag, daawadayaal iyo dhegeystayaal, habeen wanaagsan. Barnaamijkii Kobci Garaadkaagaynu ku guda jirnaa. Bisha barakeysan ee Ramadaan inta lagu guda jiraa barnaamijkan daawataan telefishinka qaranka ee Radio Hargeysa idiin soo gudbiya. Shirkada Telesom ayay iska kaashadaan oo barnaamijkan idiin fududeysay. Meel kastoo idin joogtaana habeen wanaagsan. Barnaamijka Kobci Garaadkaaga caawa intaasi baynu kusoo gabagabeyneynaa. Kasoo qeyb qaata barnaamijku, waa barnaamijkeenii. Intuu caawa usoo galay ee guuleysatay waan hambalyeyneynaa. Inta soo garaacday ee isku soo dayday nasiibka uu siin waayeyna waxaan leenahay habeenada dambe ayaad heli doontaan ee haka daalina. Inta isku soo dayday ee soo garaacday ee aan guuleysana waxaan idin leenahay sidoo kale habeenada dambe idin guuleysan doontaan. Waa hagaag, dhegeystayaal iyo daawadayaal, intaasi baynu caawa barnaamijka kusoo gabagabeyneynaa. Barnaamijkan lamida intaynu ku kulmi doono, waxaan u mahadnaqayaa dhammaanba farsamo yaqaanada telefishinka qaranka iyo Radio Hargeysa oo barnaamijkan idiin soo gudbiyey, islamarkaana suurto geliyay inaad barnaamijkan sidaa fiican uu idiin soo gaadho. Sida oo kale waxaan u mahadnaqayaa waaxda ama aan idhaahda qeybta online-ka ee wasaaradda warfaafinta, iyaguna baraha bulshada barnaamijka idinku soo gaadhsiiyey, iyo dhammaanba shaqaalaha telefishinka qaranka Somaliland iyo Radio Hargeysa oo barnaamijkan idiin soo gudbiyo aada u tiro badan. Anigoo Aasiya iyo dhammaanba howlwadeenada wasaaradda warfaafintu waxay idinkaga tegeen intaynu ku kulmi doono barnaamijka lamida habeen dambe, haddii eebba awoodda la ogolaado. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kobci, kobci, kobci garaadkaaga, kobci, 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 kobci garaadkaaga, kobci.
Garaad bahano gooriyo ayaa
Gurmadka rabaa goonyaha jire, garabkaaga, garabkaaga, garabkaaga qabo.
Garabkaaga, garabkaaga, garabkaaga qabo.